Halkan aan doonaya inaan ka jeediyo baaq nabadeed, baaqaa nabadeed oo ku socda dagaalada ilaa Daraato ka jiray degaanka degmada Xudun, halkaa oo ay ku dirirayeen laba beelood oo u dhashay degaanka, taas oo khasaaro badani ka dhacay oo dad aan yareen ku dhintay. Dadweynaha degaanka, dadweynaha gobolka Sool, dadweynaha aaggaa degan, waxaan ka codsanayaa oo aan si mug leh uga codsanayaa oo aan si naxdin leh oo wax laga xumaado uga codsanayaa in colaaddaa halkaa ka dhacday oo dad ku naf waayey oo dad badani ku dhaawacmay oo ah khasaaro weyn in la joojiyo oo wada hadal arrinkaa loo beddelo oo xaajadaa dhulka la dhigo. Waxaan ka codsanayaa dadka arrintaa ka wada in dhibaata ka sii socoto ee isku guwaabinaya wax in ay Ilaahay abuuray ka yaabaan, inay bisha barakaysan ee Rabadaan ee Ilaahay cibaadada u soo rogay ka xishoodaan, inay ummaddaa isdilkooda iyo dhiiggooda aanay ka talin inuu socdo. Qof kasta oo deegaanka u dhashay, qof kasta oo Somaliland ah, qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo aaggaa degan waxaa ku waajiba meeshii uu xumaha qaadan lahaa inuu samaha qaato oo wanaagga qaato oo aanu dhibaato ku kordhin dhibkii dhacay, taasoo wax ka soo kordhaya aanay jirin. In badanna baaqyo nabadeed oo ummadi qabanaysay sidan aan imika leeyahay un lalahaa, inta badanna dadku aanay in badanoo ka midihii xag Ilaahay iyo xag aadmitoona weegin ee ay meeshaa guubaabo iyo dhibaata inay ka korodho uun ay isticmaalaan. Dagaalkan hadda dhacay ee labada casho jiray waxaan khasaare ahayn oo ka soo kordhay ma jiro. Ninkii hadda doona in uu sii socdo oo ah guwaabo ka wadana, waxaan khasaare ahayn oo ka soo kordhayaa ma jiro. Wax qof islaamihi uu uga taliyaana ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Laascaanood, waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka in arrinkaa nabad lagaga taliyo, in wanaag lagaga taliyo, in cid kasta oo ku lug leh ay dhigto xaajada ay kaga jirto, inta xumaanta kaga jirtaana ay wanaag u beddesho, intii wanaagga ugu jirtay ee horey ugu jirtayna ay wanaaggeedii u wadaan. Waayo in badan baa laga mahmaayo laha dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadweynaha u dhashay gobolka Sool iyo dibadaha jooga oo had iyo goor ay falin garayso dagaalada ka dhaca dhulkaas, ay had iyo goor dee sida ay degaankaba u gaadhay iyana u gaadhana, waxaan jeclahay oo kula talinayaa oo ka codsanayaa dadka dibadaha jooga inay arrintaa wanaag kaga taliyaan oo dhulka la dhigo oo qolo kastaa wixii ay keentay aagga ay dib ula noqoto. Dhulkaa dhibaatadu ka dhacdayna meel dhexe lagu ogaado oo lagu ogaado in nabad lagaga taliyo, in nabad lagaga taliyo aan u jeedaa, in intaa sidaa lagu ogaado oo nabad lagaga taliyo. Dadka dibadaha jooga ee gobolka u dhashay meeshay doonaan ba adduunka ka joogeene, waxaan ka codsanayaa inay arrintaa wanaag ay kaga taliyaan, wanaag ay kaga hadlaan, wanaag ay ka muujiyaan, oo marka u dambaysa Ilaahay laga yaabo, marka u dambaysa bisha Ramadaan iyo barakadeeda laga yaabo oo Ilaahay amarkiisa la fuliyo oo bil cibaado weeye.
Bil dagaal ma aha, in la tixgeliyo ummadda guud ahaanna. Waxaan ka codsanayaa ummadda Somaliland iyo cid kasta oo Soomaali ihi wixii wanaag ay kaga qayb qaadan karta arrintaa inay wanaag kaga qayb qaadato, xumaanna aan marna lagaga qayb qaadan baan ka codsanayaa.